Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Hamogaana sidoo kale inaad la socoto baryaheena kale ee warbaahinta sida www.horfadhimedia.com oo wararka Soomaalida iyo warar afafka kale ku qoran baad ka heli doontaan. Sidoo kale baryaheena bulshada Facebook iyo Twitter ee Horfadhi Media iyo kuweena kale gaarka, dhammaantood dabashana qiimaha inaad nala socotaan muhiim ayay inoo tahay. Aan ku bilaabo, waa 24-kii bishii Nofembar 2021. Dalalka adduunka ayaa iyagana waxaa loogu baaqay in ay u diyaar garoobeen xaaladaha sii xumaanaya dhinaca dhibaatooyinka cuntayarida. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu booriyey in dal walba uu isku tashado oo beerihiisa uu suubisto, cuntooyinka gudaha kasoo baxaysana uu awoodda saaro, iyadoo dhowaan ay dhici karayso ayaa layidhi in la kala cushimaysto ayaa layidhi cuntooyinka. Arrintaas Soomaalida aad moodaan ay gaar u khusayso oo bariis iyo baastada kasoo iibsada dunida, laakiinse badarkooda, beerahooda, masagadooda iyo digirtooda aan beera karaynin. Wax kasta oo dabka Soomaalida lagu shubana ay tahay wax dibadda laga soo iibsado. Warbixintan ay soo saartay hay-adda dhinaca cuntada iyo beeraha, The Food and Agriculture Organization ee UN ka u qaabilsan, waxay ku tilmaantay in xanuunka faafaha daran COVID-19, sixir bararka adduunka sii badanaya, ceshiimeysiga ayaa le waxyaalaha qaarkood daruuriyaadka ay keeni karaan in supplyga ama dhinaca shixnadaha adduunka hal mar ay kala go'aan. Sidaa daraaddeed dal walba waa inuu ku tashadaa waxa isaga raashin u yaalla ee dalkiisa uga soo go'a. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in dhinaca dalagyada iyo beerashada tabcashada wanaagsan laga faa'iidaysto xilliyada roobka la helo, iyo in la beekhaamiyo biyaha iyo wax kasta oo ku saabsan ayay yidhaahdeen in uu dadku ay cunto helaan. Waxay sheegtay in ay adduunku aadanuhu wax ka bartaan dhibaatooyinka haatan taagan. Ra-iisul wasaarihii dalka Kuwaitna dib ayaa loo magacaabay ee iscasilay 8-dii bisha. Sheekh Sabaax Al Khaalid Al Sabaax ayaa dib loo magacaabay kadib markii boqorka dalkaasi Amiir Nawaaf uu sheegay in aan looga maarmaynin tala sii haynta dalka. Arrinta ayaa timid kadib markii uu diiday wasiirkan koowaad ee dalkaasi Kuwait in soo jeedin qaar kamid ah baarlamaanka mucaaradka ay soo jeediyeen oo ku aadaneyd in ra-iisul wasaaraha markii la doono su-aal la weydii karo, taasoo uu ku tilmaamay inaysan sharaftiisa u qalbin. Si kastaba noqotee, waxa uu amiirka dalkaasi uu sheegay in ay muhiim tahay in Sheekh Sabaax Al Khaalid Al Sabaax uu sii wado dowladda, islamarkaana uu soo dhiso golo wasiir ah oo aada u wanaagsan. Dalka Suudaanna dhibaatooyin aada u xoogan ayaa ka taagan kadib markii qirgi qir la isku noqday. Qaar kamid a golihii wasiirada ayaa iscasilay ee dowladii dib loo soo celiyey kadib markii ay diideen in gebi ahaanba ay aqbalaan in la isku dhiibo, militarigana tala wax laga siiyo. Wasiirada arrimaha dibadda, cadaaladda, beeraha, waraabka, maalgashiga iyo tabarta, iyo sidoo kale wasiirada kale ay kamid tahay wasiirka tacliinta sare, shaqaalaha, wasiirka gaadiidka, caafimaadka, dhalinyarada iyo diinta iyo awqaafta ayaa kamid ah wasiirada trabeelka iscasilay. Wasiiradaas ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk waxay ku tilmaameen nin jilicsan oo isdhiibay, iyagoo sheegay inaysan qayb ka ahaa doonin 12-ka wasiir iscasilay in ra-iisul wasaaruhu uu saxeexo heshiis militariga wax lagula qaybsanayo, waxayna ku baaqeen in militarigu uusan dowladan waxba ku yeelan. Qaar kamid ah mudaharadayaasha ayaa weli dhegeysanaya wasiiradan iscasilay, waxayna fadhiyaan wadooyinka magaalooyinka Omdurman iyo magaalada caasimada ah Khartuum, waxayna dalbanayaan in gebi ahaanba militariga meesha laga saaro oo ugu horeeyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, ay ku tilmaameen ninka kan iyo qaar kamid a kuwa ay sheegeen inay ka hoos dhiglamaan yihiin oo kamid yahay Jenaraal Xamdaan, sida ay wararku ay sheegayaan weye. Dabcan Israa'iil waxay ku gudinaysaa in ay weerar ku qaadi karto saacad kasta iyo daqiiqad kastaba Iiraan. Arrintaas ayaa waxaa soo baxday kadib markii khudbada uu jeediyey ra-iisul wasaare Naftali Bennett uu tilmaamay in wadahadallada ka soconaya Vienna toddobaadkan dambana lagu noqonayo aysan isaga anfici doonin, wuxuuna ku baaqay in ay dalkiisu xaq u leeyihiin ay isdaafacaan. Waxa uu warkan uu ka sheegay khudbad uu telefishinka ka akhriyayay, uu sheegay in dalalka qaarkood oo saaxiibo maanta dhow ah ay isku dhici doonaan marka arrimaha reality-ga ama xaqiiqooyinka ku aadan waxa ay sameynayaan sida dagaalka sanjabiska ah oo kale ay yimaadaan. Waxa uu ka hadlayay jaamacadda Reichman University, wuxuuna u sheegay in ay isku diyaariyeen goor sii horeysayba waxa uu ugu yeedhay qorshaha labaad. Hagaag, dooshan qiimaha leh ee FBI da, hay'adda dalka Mareykankana, ugu dambeyntii waxa ay bixisay malaayiin doolar oo magdhow ay siisay ardaydii lagu laayay Parkland School ee dalka Mareykanka kadib markii la sheegay in ay dayac weyn ay sameeyeen. Caruurtii 2018-kii lagu laayay magaalada gobolka Florida, Parkland, Florida, ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay arrimo waaweyn. Arrintan ayaa ku aadaneed in bil ka hor loo digay in weerarka uu qaadayo arday kamid a ardayda oo shaqada oo ardaynimada laga ceyriyey looga sii digay, ninkaasoo la odhan jiray Nikolas Cruz, loona sheegay hay-adda FBI da inay ka hortagaan oo baaritaan ku sameeyaan, laakiin hay-adda FBI da ayaa ku guuldareysatay inay Nicholas xidhaan ama ay ka hortagaan ama ay dabagal ku sameeyaan. Hase yeeshee bishii February 2018-kii ayuu weerar kusoo qaaday dhismihii iskuulka sare ee ku yaalay markaasi Florida, Parkland, isaga oo muddo 6 daqiiqo gudaheeda 17 qof si kala sooca La-aana u dilay, 17 kalena dhaawacay. Ninkaas oo markaasi si halisa u watay qori darandoori u dhaca, waxba reebaynin. Taasi waxa ay dhalisay cadho aada u weyn oo ka dhalatay in la ogaaday xog ku aadaneed in kamid a ardada uu xog la wadaagay hay-adda FBI da dalka Mareykanka ka hor intaan weerarku dhicin bil ka hor, uuna u sheegay inuu helay xog ku saabsan in ardaygaa hore oo sanad markaas iskuulka ka maqnaa muddo ka yar uu qorsheynayo weerar soo qaado. Laakiin FBI da ayaa la sheegay in handadaadaas iyo weliba xogtaasi ay sahlatay, taasoo keentay inuu weerarkii iska sii wato qorsheyntiisa Mr markaas Nicholas oo dadka faraha badan uu dhameeyey. Haatan sida ay sheegayaan warbaahinta iyo weliba qareemada u doodayay arrintaasi ka dabana socday, $130 milyan ayaa lasii doonaa 16 qoys oo ay dadna ka dhaawaceen, dadna ay ka dhinteen 17-kii qoys ee dhibaatooyinka ay gaadheen. Waxaana la sheegay in sidoo kale dadka dhaawacmay ay qeyb ka noqon doonaan lacagtan, laakiinse lama kala faahfaahin sida lacagta loo qeybsan doono. Si kastaba ha noqotee, mid kamid a qareenada arrinta gacanta ku hayay oo la yirahdo Christina Infante ayaa waxay sheegtay in arrintan ay tahay horukac kor loo qaaday dhinaca cadaaladda. Anigoo og in ay anoo ku faraxsan, ayay tiri, in aana wuxuun usoo titibinay ama usoo biirinay qoysaska, haddana waxaan ogahay, ayay tiri, in aanan haba yaraatee aanan usoo celi karin wixii ay lumiyeen maalintaas February oo ah caruurtoodii iyo da-yartoodii ay mustaqbalka fog ay ka sugayeen. Si kastaba ha noqotee, tani waxay wuxuun oo yar oo laabqaboojina u noqon kartaa qoysaskii awalba aan waxba haysan, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen qareenada. FBI da ayaa dhanka kale sheegtay inay ka xuntahay, raaligelina ka bixinayso wixii dhacay iyo weliba si ay u sahlatay markaasi telefoonkii loo soo diray ee ku aadanaa in cunugaasi uu qoryo iibsaday, sidoo kalena uu diyaarinayo in uu sameynayo arrintaas. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in xataa Nicholas Cruz laftiisu uu u sheegay FBI da, uuna yidhi maalintaasi: "Waxaan hadda iibsaday qoryo ama waxaan soo iibsaday qori." Waa inkastoo ay ahayd, baa layidhi, isla maalin ka horeysa 7 ama 6 asbuuc. "Waxaan iibsaday," ayuu yihi, "qori, islamarkaana waxaan diyaarsanayaa tababar, waxaanan aan noqon doonaa mid gebigeedaba qarxiya," ayuu yidhi, meesha la yiraahdo iskuulka sare ee Douglas Stoneman Douglas la yiraahdo ee Parkland, Florida ku yaala. Arrimahaas oo dhan waxaa la sheegay in FBI du ay xaqirtay, isla markaana aysan u qaadan si halis. Adduunka marka arrimaha khatarta laga hadlo ama wax khatar qof kuu sheego ama kugu dhaho, waxaa loo qaataa si dhaba ayaa loo darsaa loona qaataa, sida ayaa mar walba wanaagsan. Ee daawadashan qiimaha leh ee dalka Liibiyana, ergeygii Qaramada Midoobay ayaa iscasilay bil uun ka hor maanta maalinteeda oo la rajeynayo in doorasha dalkaasi ka dhacda dee beedmo. Sidaasi waxa uu ku sheegay war qoraal oo soo saaray, iyadoo uusan faahfaahin ka bixin xogayaha Qaramada Midoobey ninka wakiilka uga ahaa dalkaasi uu leeyahay Jan Kubis. Mr Kubis ayaa aan la garanayn sababta uu u qaatay go-aankan, laakiinse waxaa la sheegay in uu ogolaaday inuu iscasilo iyadoo aan tafaasiil dheeraada laga bixin. Lama hubo in dowladdu ay dalka ka saaraysay, sidaa daraadeed intaan dalka laga saarin, isagoo sharaftiisa iyo mustaqbalkiisa dambe badbaadsanaya, intaan PNG da la siin inuu tallaabadaas qaaday iyo in kale. Ilaa iyo haddeertana 100 xubnood ama 100 musharax ayaa isdiiwaan geliyey dalka Libya oo Tripoli ay noqotay musharaxiintooda doonaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu amar ku bixiyey bitaacinta 50 milyan oo foosto oo shidaala si loo taageero, ayaa layidhi, dalka Mareykanka in aysan faraha ka bixin dhinaca beeca iyo weli waxaa layidhi arrimaha ku aadan shidaalka. Mr Biden ayaa waxa uu sheegay in 50-kan milyan ay tahay qeybta dhinaca kaydka istaraatiijiga ee dalka laga soo saaray, taasoo ku tilmaamay in hoos ay dhigi doonto qiimaha shidaalka, laakiin wuxuu ka digay in dadku aysan markiiba naawilin in qiimuhu si automatic isku dhimi doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda uu la qaadi doono dalal dhowr oo isku xidhan, uuna ka jawaabi doono dalabka ku aadan in la dedejiyo in dowladaha shidaalka soo saara ay badiyaan shidaalka, islamarkaana qiimaha shidaalka laga wada hadlo. Dalalka Koonfurta Korea, Jabaanka, dalka UK iyo dalka Shiinaha ayuu ka xusay dalalka ay ka wada shaqeynayaan arrintan oo uu ku tilmaamay inay tahay dhibaato weyn. Waxa uu sheegay in qoysaska dalka Mareykanku ay beryihii ugu dambeeyeen la dala dhacayeen qiimaha sixir bararka arrimahaasi, sidaa daraadeedna ay horaan noqotay in loo noqdo qeybta kaydka ee dalka. Wuxuuse dadka ugu baaqay inay dul qaataan in muddo ah intay kasoo gaadhayo shidaalku. Dalalka reer Yurub waxay cambaareen xoogan ay usoo direen dowladda dalka Turkiga kadib markay ku eedeeyeen in ay dowladaasi ay sii wado cadaadiska iyo weliba qabqabashada dad weli lagu eedeynayo inay cilaaqaada leeyihiin Fatuxullahi Gulenka fadhiya gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka. 400 oo garsoore iyo qaar kamid a prosecutorada ama dadka loo yaqaano dacwad oogayaasha ayaa lagu tilmaamay in dowladdu ay qabqabashadooda ay sii wado tan iyo 2016-kii markii uu dhicisoobay weerarkii bishii Luulyo lagu qaaday dalkaasi la doonaya afka ciidda loogu daro, laguna tilmaamay inuu kamid ahaa kuwa ugu dhiig daadashada badnaa.
Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in madaxweynaha dalkaasi ay sii wado cadaadis xoogan inuu saaro dhinacyada. Dhanka kale, lacagta liirada ee dalka Turkiga ayaa 15% liicday mar kale, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay liicitaankii weynaa ee dhaqaalaha ee dalkaasi gaadha. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu amar ku bixiyey in si weyn loo gooyo lacagta dulsaarka ah ee la saaro lacagaha la bixiyo. Waxaana arrintan ay ku timid kadib markii dowladda dalka Turkiga madaxweynaheedu uu sheegay inuu qorshihiisa dhaqaalaha marnaba uusan dabacsanaan ka muujin doonin, gaar ahaan la dagaalanka lacagta xad-dhaafka ee dulsaarka uu ku tilmaamay mid aada u xun ay tahay. Dalka Iiraanna waxa uu sheegay safiirkooda fadhiya magaalada Ankara in uu taageerayo qorshe uu soo bandhigay madaxweynaha Turkiga oo ku aadan in loo sameeyo guddi heer sare ah oo dhinaca amniga iyo farsamada ah gobolka Caucasus ama gobolka Caucasus ee loo yaqaano gobolka markaasi gacanka koonfureed ee badda Mediterranean-ka, oo uu ka wado markaasi dadaal xoogan madaxweynaha dalka Turkiga soo loo soo afgooyay ayaa colaadaha halkaasi ka jira. Dalalkan ayaa la sheegay inay noqon doonaan lix dal oo loo bixiyay +3+3, oo loola jeedo dalalka ayagu saddexda ah ee deriska ah oo kale ah Armenia, Azerbaijan iyo Georgia oo laisku dumo, iyo Ruushka, Turkiga iyo Iran iyaguna saddex kale oo iyaguna sii wada leh dhammaantood markaasi xuduudu. Waxaa la sheegay in lixdan dal ay sameeyeen qorshaha loo yaqaan qorshaha amniga ee gacankaasi. Taasna waxaa soo dhaweeyey safiirka dalkaasi, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu gudbiyey xogta goor sii horeysa la soo dhaweeyey. Farmasaad wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga inay tani tahay guul weyn oo usoo dhalatay gobolada. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan uu Turkigu bilaabay dib u qaabeynta taxaalufkiisa. Dhanka kalena, amiirka awoodda badan ee dalkaasi hogaamiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, ayaa jooga dalka Turki, halkaas oo uu kula kulansan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa wadahadalkii heer sare ee ugu horreeyey ee sanado badan dhex mara hogaamiyaasha sarsare ee dalkaasi kadib markii cilaaqaadka dalalkaasi u midoobaa tan iyo intii ay bilowdeen iska horimaadada dalalkan ay iskaga hor yimaadeen danaha isdiidan ee ka imaanayay dalka Libiya. Waxaa la sheegay in wadahadaladaasi ay noqon doonaan kuwa heer sare ah. War qoraal oo lasoo dhigay barta wakaalada wararka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu yidhi in madaxweynaha Erdogan iyo amiirka dalkaasi Al Sayid Balil Maxamed bin Zayed Al Nahyan ay ka wada hadli doonaan oo diiradda lagu saari doono arrimaha barwaaqeynta ee labada dal, dib u eegista arrimaha laisku diidan yahay ee mararka qaar ay walaaco ka jiraan, dhisitaanka hab kale oo danaha labada dal laga wada shaqeyn doono, iyo in si dheeraada loo fiiriyo ayaa waxyaalaha kale ee la wada diidan yahay labada dal sida u diidan yihiin, iyo in laga wada shaqeeyo arrimaha heer gobol iyo heer caalami baa lagu yiri waam warkeeda. Dhanka kale, war qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa la sheegay in arrimaha diiradda la saaray ay kamid yihiin arrimaha labada dal ay wadaagaan, sida markaasi arrimaha soo jireenka iyo cilaaqaadka dib u eegistiisa, lafagurista waxyaalaha lagu kala duwan yahay, iyo hubinta xaajooyinka waaweyn ee danaha u ah labada dal baa la yidhi. Arrintan ayaa haddii ay soo dhammaato waxay noqon doontaa tallaabadii ugu ballaadheed ee dal Carbeed oo Khaliijka ku yaala uu doonaya inuu ku hagaajiyo cilaaqaadkiisa uu la leeyahay Turki, iyadoo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo dhawaanahan o dhan la sheegayay inuu doonayo inuu soo celiyo samcadiisi oo caalam islaami ku lahaa, kadib markii dalkaasi uu ku hoobtay fagaarayaal waaweyn oo arrimaha dalalka caalam islaami kamid oo aada uga cawday inay farafarayn iyo dhibaateyn xoogan ay ku hayaan. Xataa Horfadhi Media ayaa dhowaan waxaa soo gaaray warar sheegaya in Imaaraadku isku dayayo inuu cilaaqaad uu ka raadiyo dowladda Soomaaliya oo ay cilaaqaadkooda uusan wanaagsanayn, islamarkaana ay dhowr jeer dalabyo soo dirsadeen ama ay muujiyeen calaamado ku aadan in la xaliyo waxyaalaha labada dal ay isku khilaafsan yihiin, kadibna horey looga socdo oo loogu socdo arrimaha kale ee cilaaqaadka hagaajinta labada dal. Amaanaal.